Magacaan natiijadiisa iyo waxtarkiisa Allah uu kugu siinayo, sidaad hadda aniga ii aragtid baad u arkaysaa, wax shaki ku jira maaha. Asmaada Ilaahay ee wanaagsan ayuu magacaani ka mid yahay. Dhibaatooyin kala duwan, ciriiriya kala duwan haddaad ku sugan tahay, isimka Ilaahay ee Jabbaara ku tafakur, wax badan waa kaa fududaanayaan. Haddii Ilaahay iimaan ku siiyey oo Allah iyo nebigiisa rumaysan tahay, diintaan aaminsan tahay, rasuulka Alla raacsan tahay, amarka Ilaahay qaadanaysid, cidkaa nasiib badan ma lahan. Allah waa Jabbaar, diyaar wuxuu u yahay aniga iyo adigaba inuu kabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Magac ka mid ah asmaada Ilaahay oo cajiiba, magacan 99% dadka macnihiisa iyo waxtarkiisa ma oga, khaasatan intii fahansanna magacan Ilaahay si khaldan bay u fahansan tahay. Waxay u qabaan magac awood sheegad ah, magac cabsi ah inuu yahay, laakiin hadday macnihiisa fahmi lahaayeen, Ilaahay baa dacfiga ka kabi lahaa addoomihiisa. Hadday Alle ugu dhowaan lahaayeen magacan, Ilaahay baa ka kaafin lahaa waxyaalo badan ay ka caajiseen ama ay awoodi kari waayeen inay iska qaadaan ama iska durkiyaan oo howlaha adduunyada ka mid ah. Dhadhami magacan adduunyada waxyaalaha kala duwan markii la dhadhamiyo, dadku macaan, alla shaygan waa macaan yahay, cabitaanka waa macaan yahay, cuntadan waa macaan tahay, kadib buu isticmaalaa qofka, xataa uu joogteeyaa. Bal dhadhami magacaan, Ilaahay baa dacfiga kaa kabaya oo faqriga kaa kabaya oo kaa kabaya dulliga. Xataa haddaa iska kari weyday macaasi oo naftaada iyo shahawaadkaadu ka awood bateen, Allahu i kabdheh, Ilaahu iga ka macaasidan iyo dunuubtan iyo faqrigan iyo stresskan iyo faham la'aantan dheh. Magacani waa magacee? Waa magaca Ilaahay ee ah Aljabbaar. Aljabbaar, Jabbaar, magacan Ilaahay ee Jabbaar ah mucjiso weeye. Ducooyinka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii warzuqnii. Wajburnii macnaheedu waa maxay? Ilaahu ikab weeye, itaageer weeye. Jabbaar macnihiisa mid ka mida waay, dhowr macaani buu leeyahay. Qur-aanka magacaani hal mar oo keliya Ilaahay ku sheegay, Suuratu Lxashri: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus almaliku alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir. Halkaa mar baa Ilaahay ku sheegay Qur-aanka Kariimka, laakiin mar kasta macaanidiisa kala duwan Qur-aanku ku xusan yahay. Ilaahay ku bari magacan, yaa Jabbaar ujburnii oo kale, yaa Jabbaar ujburnii. Dadku waxay u haystaan Allaha Jabbaarka xoogga badan ee wax addoomihiisa inta kibirta madaxa jara, intaa oo keliya maaha. Macaanida Jabbaar waxaa ka mid a inuu yahay Allaha wax taageera. Jabbaar taageerid waaye, yacni qofkoo daciifa oo tabar daran oo la tinjeecaysaday oo rafaad ku jira oo muruga ku jira oo dhibaata ay haysato, Ilaahay qof yacni garab qabanaya waaye. Baadiyaha dadka jooga waxay garanayaan abaartu markay dhacdo, xoolaha qaar baa fariista caata darteed, lo'da iyo geela waa la qaadaa. Markuu kacayo neefku, yacni sayntaa la qabtaa geela oo kale, ama ula iyo tiiraa lagu qaadaa, waa la kiciyaa, waa la garab qabtaa wey. Saasuu kale waay Allah Jabbaar, addoomihiis saasuu garab qabtaa, naxariistiisuu ku garab qabtaa, irsaaqadiisuu ku garab qabtaa, noloshuu ku garab qabtaa, cadowgu ka difaacaa. Allah Jabbaar wey. Ujburnii dheh, yaa jabbaara asamaawaati waalard ujburnii, yaa jabbaara asamaawaat waalard ujburnii, ujburnii dacfii, ujburnii kasri. Ilaahu jabkaana jabay, Ilaahu dacfiga aan haysta iga kab, iga kab wey. Ujburnii, ujburnii, yaa ujburnii. Haddaad salaatuleyl intaa usoo kacdid, sujuudid, Allah ku oydo, tirahda ujburnii, ujburnii, talafara kuma haya Ilaahayow, waxaan awooda ma lahan, meel sagxaddaan taaganahay, ujburnii yaa Rabbi, ujburnii yaa Rabbi, ujburnii yaa Rabbi. Ilaahay waa kuu soo jawaabaya. Magacaan natiijadiisa iyo waxtarkiisa Allah uu kugu siinayo, sidaad hadda aniga ii aragtid baad u arkaysaa, wax shaki ku jira maaha. Keliya yaqiin iyo tala saarasho Ilaahay naftaada ku xooji, Allahna ku bari subxaanahu watacaala, kuna tawasul. Asmaada Ilaahay ee wanaagsan ayuu magacaani ka mid yahay. Macaanidiisa culimmada qaar waxay dhahaan waxa ugu weyn afar macno uu leeyahay. Waxaa ka mida bay dhaheen waa Allaha ka sarreeya khalqigiisa. Yacni Jabbaar macnihiisa waxaa ka mid ah Allaha ka sarreeya khalqigiisa. Waxaa kaloo ka mida bay dhaheen waa Allaha u taagan hagaajinta umuurta addoomihiisa. Jabbaar weeye Allah kabaya Mid kastoo jaban, qalbiyan u jaban, nolol ahaan u jaban. Sidoo kale waxaa ka mid a bay dhaheen macaanidiisa waa alqahaar oo kale macnihiisa, Allaha shay kastoo awood isbaday ka awood badan oo tabartiisa tusa weeye. Waa Allaha shay kasta u khuduuco u hoydo weeye. Waa Allaha shay kasta hogaamiye way. Macaanidiisa mid ka mid a way. Sidoo kale macaanidiisa waxaa ka mid a waa Allaha ka sarreeya xumaan walba oo ka fog oo ka nasahan. Waa Allaha ka weyn xumaan walba oo xumaani aysan taabanayn. Ilaahay cidduu badbaadiyo cid dhibaatayn karta ma laha. Allah cidduu dabagalana cid difaaci karta ma laha. Waa macaanida Jabbaar ayuu ka mid yahay. Dhibaatooyin kala duwan, ciriiriya kala duwan haddaa ku sugan tahay, isimka Ilaahay ee Jabbaara ku tafakur, wax badan waa kaa fududaanayaan. Haddii Ilaahay iimaan ku siiyey oo Allah iyo nebigiisa rumaysan tahay, diintan aaminsan tahay, rasuulka Alla raacsan tahay, amarka Ilaahay qaadanaysid, cid kaa nasiib badan ma lahan. Allah waa Jabbaar, diyaar wuxuu u yahay aniga iyo adigaba inuu kabo, inuu kor u qaado. Qofka markuu gaari fuulayo ama shay kale gaadiida fuulayo oo fuuli kari waayo, ama uu xanuunsan yahay ama uu culus yahay ama arrin kale ay jirto, marka lugaha la qabto ama la barin dhantaalo kor loogu qaado su gaariga u fuulo ama gaadiidka u fuulo, waa saasoo kale Allah saas ku, walilaahi almathalu laclaa, laakiin macnahan kuu soo dhaweynaya, saasoo kale Allah kuu kabaya. Ilaahay waxaad gaari weydi wuu ku gaarsiinaya. Allah wuxuu kaa kabayaa faqriga, Allah wuxuu kaa kabayaa ciriiriga. Yaa jabbaara asamaawaat waalard, Allaha samaawaadka iyo dhulalka kabayow ee hayow, ujburnii, waa dhacayaa ee ikab oo iqabo wey. Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wajburnii. Ducooyinka rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid yihiin, khaasatan markuu nebigu sujuudda ka soo kaco, sujuudda labaad intuusan u noqon fadhiga yarka u dhexeeya ayuu akhriyaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa Ilaahay ka baryaya inuu kabo. Hadda waa khayru khalqillaahi, rasuulka Alle oo Ilaahay taageeradiisa mar walba ay diyaar u tahay. Aniga iyo adigu xaggee joognaa, walaalayaal? Marka waxaad tidhahdaa: Ilaahow, dunuubtii baan iska kari la'ah. Ilaahow, shahawaadka adduunyada iga tambatay. Ilaahow, wixii ummadda lagu dhuminayo dhan ba adduunka yaalla, naftaydiibaa xakamayn kari la'ah. Ujburnii yaa Rabbiyow, ikab. Ujburnii yaa Rab, ujburnii yaa Allah. Allow ikab weye, allow taageer weye, tala ma haya, allow taageer yaa Jabbaar. Marka magaca macnaha Jabbaarka ha u fahmin Allah wax burburiya, Allah xoog badan, Allah awood sheegta, ha u fahmin saasoo keliya. Naxariistiisu wax ku kabaa, wuu ku irsaaqayaa, wuu ku kabayaa. Macno qurux badan buu magacaas leeyahay. Aynu isticmaalno, Allah aan ku barino. Yaa Jabbaar ujburni, ujburni. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga hadan xafido. Like dhahaya walaalaya, Allah idin barakeeyo. Subscribe-na noo dhaha YouTube-ka haddaad cusub tahay, haddii hore aad u joogtayna Allah ku kaba, Allah ku xafido, horeyna u socda. Jazaakum Allahu khayra.